Qorigii shalay laydinla soo dul istaagay, haddaba maqlaysaa, abateedkii idinla dul taagnaa aakhiraa loo diray. Intii idinla dul taagnaydna 80% aakhiray ku maqan yihin iyo cusbitaaladay walayihin, qaarna xabaalwadareed baa og loogu aasay. Wuxuuhi way qorsheeyaan, annana waanu qorshaynaa, qorshaha Ilahay baa shaqeeya. In doorasho la qabtaa oo Ciro 5 sano dalka xukuma oo xaaraan 32 sano lasoo walaaqayay aan xididada loo siibin, waxaa ka qiimo badan in qof waliba deegaankiisa qabsado, layskuna baadheeyo. Tuu Ilaahay kuu wadaa ka macaantaad adigu isu wado. Adigu aadamaa tag, ina Cirana waa aadamay, inaguna aadamaynu nahay. Carruuraha in la ysugu baandheeyo oo tijaarta iyo maalqabeennada la ysugu baandheeyo oo shaqaalaha laysku baandheeyo oo nolosha laysku baandheeyo, maciishada laysku baandheeyo, soo dejinta iyo rarka laysku baandheeyo, waa tuu Ilaahay kula doonaya. Wacasaa an takrahu shay-an wahuwa khayrun lakum. Waa fahamtay mar malaynaya. Iftitaax buu Ilaahay furaya, innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Markaa qorshaha aadamaha ah ee adigu aa u fadhiisateen inaad dalka 5 sano xukuntaan oo xataa Cira xanuunsan karo, caafimaadi karo, waxaa ka qiimo badan iyada oo ilmaha mustaqbalka dambe aan looga tegin iidoor iyo tale iidoor aan looga tegin ee looga tago tala Garxajis, dhulkiisa, cabdigiisa, karaamadiisa iyo deegaankiisa isaga u gacanta ku hayo, oo Soomaali wax la qaybsado, gacantiisa isagu sidaa ugu tunto. Wacasaa an takrahu shay-an wahuwa khayrun lakum. Waa fahamtay maan u malaynaya. Idinkana intaasaan idin lehay. Amaah ma hayno. Kayda amaha baa la hayaa, waa dayuus. Wuxuu ka fataalaya hablaha 33-ka ah ee Garbahaarey la geysanaya iyo Gabiilay dusheeda. Wuxuu ka fataalaya qadiyaddas 32 jirsatay ay beeshanu leedahay. Lama hayo amaah. Price kasta iyo qiimo kasta ay ku kacayso lama hayo amaah. Ma taallo reerkan, ma dhex taallo amaah. Reerkan ma dhex taallo amaah. Ama reerkani hayaa ma taallo oo dalka iyo dibadda midna ma taallo. Ma maqashaa maan malaynaya. Doqonnimadeennu 33 jirsan mayso, taa waataynu ka ballannay. Tigirkeenuna one way buu lahaa, back ma lahayn iyo soo noqosho. Soo si waxaan ma maqlaysaa? Ilmana saddex mishahar qaadan maayo, ilmana islaan dhaweeye ka sugi mayso $10, daasadda caanaana la daalaa dhici maayo, midna jingad ku qayili maayo, midna scholarship loo diri maayo. Airportka shandad 23na ilma qaadi maayo, midna 5 milyan madaxtooyada ku xarayn maayo. Dood maqlaysaa? Adhigeena iyo xoolaheenu biyo la-aan u dhiman maayo, qaarna harada Victoria samaysan maaya. Muqumadlaydii iyo milixdeydii iyo sonkorlaydii suuqa Waaheen wadhnayd cagaf baa la geliyey oo dambasbay isu beddeshay. Islaan Gabiilay fadhida iyo Wajaalana iyo galbeedka Hargeysana 500 laga siin maayo. Microfinance bangiga lama hayo amaah, lama hayo. Waa dayuus qofka Garxajisa yidhahda amaah baynu haynaa. Mana ina soo hor fadhiisan karaan ganacsatadaasi. Nabadda hala ilaaliya nama odhan karaan. Kuma dhacayna Maxamedid dad anaa ugu xigay hortayda ha ka yidhaahda. Haddaa aqlaysaan, qofkii u horreeyey usoo dhiibeen Liibaan buu ahaa. Giddigood ka joog odhan mayno. Haddaa maqlaysaa? Annaguna waxaanu leenahay, annagoo deegaanka iyaga heli karna doorasho dooni mayno ee dabci qorigu hana jaro. Annagoo deegaanka iyaga iyo dhulka yaga iyo laandheeranimadayada iyo gelayaga iyo xoolaha yaga iyo dekadaha yaga iyo seeladaha yaga iyo madaarada yada gacanta ku qaban karnaa, 30 kilomitir dooni mayno. Saqajaan maqajaan laangaaba dooni mayno. Guuleed Samatar inay taliyaan dooni mayno. Subeera walow 30 kilomitir fadhiyaa inay sii dul fadhiyaan dooni mayno. Dabci qorigu hana jaro. Taladu keenana dooni mayno. Waanu diiday. Ninkii ninka dheeri ha ka dulboodo, ninkii ninka dheeri ha ka dulboodo, qabiilkii qabiilka dheerna ha ka dulboodo. Waa intaas. Siyaasigii siyaasi ka dheerina ha ka dul tallaabsado. Ma maqlaysaa? Dhallinyaradii dhallinyaro ka weynina ha ka dul tallaabsato. Soo si wacan uma maqlaysaan? Qadka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala si toosaan idinku furay, waana maqlaysaan. Talana idinka idiin taallaa. Ilahay mahadii weeyaan. 2017 waxaan idinku ihi halkan ay ku dambaynaysaa, laakiin hamoodina nin aan diyaar garoobin inaan ahay ama aan idaacadda ku hagaynin nidaamka diyaar garowga. Diyaar garowgu maaha xoolo oo aynu 3 habeen 500 oo dhalinyara, 2 habeen 500 oo dhalinyara dhaaranaya aynu ku qornay 2 habeen. Idaacaddoo 6 sano socotaa ayaynu 2 habeen ku qornay 500 oo dhalinyara oo midba saacad barnaamijku socday oo weliba falanqayn iyo hadalla ku dhex jiray. Ma maqlaysaa? 700 oo qof oo qofka ugu badani Ka ugu yarana $100 dhigay oo mushahara ayaan iyadana ku qornay habeen quraata, saacado yaroo kooban, 2 saacadood. Diyaargarowgu kaa maaha. Ma aha 5000 oo four wheel driver oo beeshu ay leedahay oo saacad windhaluhu kurta ka jarayo. Diyaargarowgu kaa maaha. Ma aha hubka yaalla 36-ka ardaa ee 2 habeen iyo 2 maalin ay soconayso Aadan Waraabe ilaa Gorgor ilaa duleedka Ugaadhyahan dushiisa sare geela lagu raacayo iyo Majeerteen carradiisa dadka jooga iyo Gaasdhagoolka jooga iyo qoriga jooga iyo duleedka madaarka Hargeysa ilaa iyo Ceerigaabo beesha waran qoriga ay gacanta ku hayso iyo hubka ay gacanta ku hayso. Diyaargarowgu kaa maaha oo meel la isugu soo ururiya. Diyaargarowgu ma aha saanad iyo hub. Haddaa maqlaysaa, diyaargarowga number one-ka ah ee aynu 6daas sane Muuse ugu diyaargaroobayna, inagoo sheegayna inaynu isurannahay, waa magaca G36 ee beelweynta Garxajis. Ilaahay markuu wax ku siinaya dadkeeda ku siiya. Haddii uu isiiyo maalka Hargeysa dhex yaalla iyo ka Puntland iyo Soomaaliya yaalla un saddex saaqid dhalay, subax bay suuqa dhigayaan, waxbay musiin. Markaa Ilaahay haddii maalka adduunka lay siiyo oo qabriga lay dhigo, qof iga dhexlaaba aanu dunida jooginna, aniga xoolo layma siin. Dood maqlaysa, waxay cafkayga aan geliyey, caloosha aan geliyeen, dadkaanu la simanahay. Laakiin Ilaahay markuu wax ku siinayo dadkeedu ku siiya. Adigoon waxba haynin bay iyagu wax keenaan. Adigo oon lacag samayn bay iyagu lacag sameeyaan. Adigoon Qur-aankii aqoon bay iyagu Qur-aanka dhigaan oo ay madrasadaha ka dhigaan oo akhriya adduunkaba ku anfacaya. Diyaargarowga aa gasheen ee submarineka iyo saaruukha ka weyn ee waxa aan soo tilmaamay oo dhan ka weyn waa inaad mid tihidiin quluub, qalbi, agenda iyo program in Somaliland gobolka Boorama mooyaane iyo Sooloo tagtay mooyaane inta kale ay saacad ku gariirayso. Within a 30 minute gudahood warku isqabsanaya. Bambaa ku xidhan dalka. Oday Ingiriisa beri yimiyo wuxuu yidhi Somaliland waxaa ku xidhan bambo xadhka xagga sare maran, xadhkuu ka yaaba. Soo maqlaysaa? Bambada ugu weyn ee ninkaasina ilaabay, ummaduna ay ilowday, waa qabiil quraato si u wada cadhaysan, dhallinyaro 70% oo waran ceelka Ceerigaabo iyo ceelka Hargeysa inta udhaxaysa iyo Hawd iyo Reserve Area iyo gobolka Jarar, qurba joogtoodii oo la nooca, oday, islaan, ka yar, ka weyn. Haddaa maqlaysaa, habeenkaasaa Muuse ka adkaatay, habeenkaasaa Somaliland ka adkaatay, habeenkaasaa tiin submarine iyo saaruukhaan cidi dhaqaajinaynin, tiinaana shaqaynaysa, salkoodna waa hoog. Haddaa maqlaysaa, qofka wax kala kugu sheekeeyaa waa beenaale. Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin, waa beenaale. 6daas sano kelmadda aan ku tabcayeen doonayena waxay ahayd cadhada ninkaanu qabo iyo hubkaanu qaadanayo. Waan fadhiyey, halkaasaan fadhiyey. Ha moodina inaan Musabixin aanan hub usoo qaadanayn. Hubkaan usoo qaatay maaha qori, jabhad maan samaysan sida Caare, banaanu maan bixin. Waa macluumaad iyo dad midaysan oo loo midayo, qabyaaladii wada fahansana, wixii fahansan iyo inay cadhaysnaadaan oo xaqoodii doontaan oo meesha fadhiyaan. Wayna bixi, baynu ka adagnay, automatically baynu ka adagnay. Somaliland baynu ka adagnay. Soomaali Nebi Maxamed cid inaga adkaan kartaan jirin. Sanku neef leh saaka dalka gudihiisa iyo dibadda oo beelweynta Garxajis sandullayn karaa maba jiro. Haddaba fahanteen, quwadduna waa intaa. Far kaliya fool ma dhaqdo, laakiin shantaa farood haddii 1050 jabhadood aad u keensato, dad midaysan baa ka qiimo badan. Marka ninka markaan idinku idhi waar waynu isurannahay, wixii loogu dagaal tegayay baan anigu diyaarinayay, walaalay. Wixiina waa idinka, waa G36 wuu dhinta. Haddaa maqlaysaa, 36 kuwa intaanay soo gaadhin jiidaa dilaysa, wadnaha go'aya. In badan baa maqasheen rag idinla idaacadaha: "Jiida hoos u dhiga, jiida naga yareeya, waa maxay jiidan soo baxday?" Waay waran bay ku ahayd, iyadoon dhicin bay taallay halkaa. Waa submarine, waa saaruukh.